Annaka inayna baryaan rabnaa mucaaradka, inay gacnaheena annaka inayna soo baryaan rabnaa mucaaradka. Qofkaan rabnaana dooreyna annaka, qofka annaka aan rabno aan dooreyna.
Weligan wax noola soo doortay lanoo imaahaya oo meel lagu doortay aana aqaanin oo waa idin matalaa la leeyahay.
Waxay ku caddaynaysaa ama ay ku tusaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin waxyada hore intoo furnaay oo jaam noqda awgeed waxaa loogu baahday in la furo wax kale intoo afraad.
Dadkii waayeelka ah waxay rabaan laftirkooda inay iska diiwaangeliyaan, ayagoo xanuunsan waxay rabaan inay iska diiwaangeliyaan. Waxaan leeyahay marka wakhtiga kooban ee lagu daray qofna yuusan ugu harin inta naga dhiman.
Waxaan kala soo hadlayaa waaxda Barwaaqo, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan maanta ayaa si rasmi ah loo daafuray, waxaana markaas ay noqonaysaa goobtii afraad oo lagu diiwaangelinayo codbixiyaasha oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha madaxa bannaan ayaa markaasi daafuray qaybta afraad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo markaasi lagu diiwaangelin doono ololaha codbixiyaasha. Waxaana markaasi degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka ugu shacbiyadda badan oo dadkeedu ay aad isku diiwaangelinayaan loo furay qayb afraad oo dadku ay isku diiwaangelinayaan. Horeen qaar ka mid ah dadka iska diiwaangeliyey waaxdan Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna soo dhoweeyeen in codkoodu ay ku cilbaxaan islamarkaana doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo.
Annaga weligan wax ma dooran, weligan wax noola soo doortay lanoo imaahaya oo meel lagu doortay aana aqaanin oo waa idin matalaa la leeyahay oo albaabkiisana naga furaynin. Marka waxaan ku faraxsannahay dad albaabkooda naga furaayo oo annaga aan naqaano oo waxqabad aan ku doorahayno iyo karti iyo dabeecad wanaagsan aan ku doorahayno aan doorahaynaa oo berri aan la xisaabtami karno. Shacabkaas dareenkooda way ku faraxsan yihiin inay la doorto, eekana ay wax doortaan ay ku faraxsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa uga mahad celinaa qof iyo cod hadday dalka gaarsiisay. Waxa waa taariikhdaa xusi doonto, taariikhdaa xusi doonto, laakiin hadday inta cabsadaan ka laabtaan waxa waaye cidna taariikhdaa xusi doonto. Marka qof walba oo Soomaali ah waxaan leeyahay, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, dadka codka ha loo doonto. Afduub waa la diiday. Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuuna in ummadda la afduubto uusan yeelin oo ku dhinto hortiis dadaa dalka u dhintay inuu ku dhinto meeshaas aan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliya. Barkee madaxweynaha inta Soomaaliya mucaaradkana Etoobiyaan ma aha, waa Soomaali. Ha ku kalsoonaadaano inay dadka wax weydiistaan, ha ku kalsoonaadaano. Weligeen wax ma dooran xildhibaan albaabka uu xihan yahay, aadan arki karin, gurigiisa tegi karin, ku matalo meel aa ku dooratay aadan aqoonin. Gumaysigaas inaanan noola celin oo gumaysiga ka baxno aa ku faraxsanna.
Waaxda Barwaaqa waxay ka mid tahay waxyaalaha saaka la furo. Waxaa soo gaara shacab kala duwan, arday, macallimiin, bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee matalaya bulshada. Waxay doorashada u socotaa si qurux badan. Dadka dhan waxay diyaar u yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leenahay doorasho xor iyo xalaal oo socdaa, qof walba qof codkiisa ku codayn doonaa micnaha oo doorasho xor iyo xalaal inay dhacdaa rajeyna insha Allah. Waaxda afraad loo daafuro waxay ku caddaynaysaa ama ay ku tusaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin waxyada hore intoo furnaay oo jaam noqda awgeed waxaa loogu baahday in la furo wax kale intoo afraad. Marka guddiga doorashooyinkan waxay diyaar u yihiin iyo guddiga degmadaba dhammaan inay dadka kusoo dhaweeyaan gacmo furan ee dhahan dalka doorasho qof iyo cod oo aaday, qof walba diyaar ha u noqdo doorasho qof iyo cod ah. Shacab waxaan ka dareemaynaa heelanaan ama dhiiranaan ay u dhiiran yihiin inay aadaan doorasho, maadaama ay mar hore ugu dambeysay dalka inuu galo doorasho qof iyo cod ah. Marka dadka dhanba saaka waxaan ka dareemaynaa rayn rayn iyo farxad ayagoo u diyaarsan doorasho qof iyo cod ah.
Bulshada weyn waxaan wargelinayaa inay kaarka qaataan oo qof walba ay dooranayaan inay maaragto alxamdulilah ayaka aayahooda ay ka taliyaan ayaan u sheegayaa bulsho weynta Soomaaliyeed. Aniga intaa dhashay ilaa hadda 31 sanaa jira, weligay ma arkin saan wax loo codaya, weligay waa ii dhiman tahay. Maantana aadaa ugu faraxsana. Waxaan leeyahay mucaaradka ha joojiyaan, dadka oo wax mucaaradaya oo dowladda mucaaradaya ha joojiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay guul, aan leeyahay guul. Annaka inayna baryaan rabnaa mucaaradka, inay gacnaheena annaka inayna soo baryaan rabnaa mucaaradka. Waxaa waaye maarata alxamdulilaahi qof la cunuqabatay kara ma lahan, bulshadooda lama cunuqabatay karo. Waxaan doonaynaa alxamdulilaahi qof walba inuu codayaan rabnaa, qofkaan rabnaana doorayna annaga, qofka annaka aan rabno aan doorayna. Waxaan leeyahay bulsho weynta oo degmada Warta Nabadda ee degan inay kaar ka qaataan, shiikh iyo caalim iyo maa nin walbo. Maarata ani macallin dugsiya ahay, maantana waa ku faraxsana dugsigayga ka soo tagay asaa maarata kaarka qaadanaya. Wadani ah, nin wadani waddankiisa u dhashaa. Marka waxaan u sheegayaa nin walba macallima ama shiikh ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama saqiir ha ahaadee inuu kaarka qaato aan u sheegaya insha Allah. Waxaan imaaday 3 saac iyo bar, haddana waxaa la taagan 7 saac iyo bar. Intaasna waxaa u taagana inaan qofkaan raba aan doorto aniga. Mucaaradkan waxaan u sheegayaa oo dadka waa mucaaradaya inay anakana baryaan, Oo garkay qabsadaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa halkan ka hadashay oo ah waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda, waxaana markaasi ay sheegtay in ay u diyaarsan yihiin sidii markaasi bulshada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa isdiiwaangelinta ololaha codbixiyaasha oo ka socota magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waqtiga kooban ee lagu daray qofna yuusan ugu harin inta naga dhiman. Aan tusino shacbiyadeena, aan tusino degmooyinka kale. Soo baxa, waa idiin soo dhaweynay. Xarun kasta oo kuu dhow yaysan maanta ku dhaafin. Haddaa xanuunsan tahay xitaa fursadaa ku siinaynaa inaan kuu soo adeegno, baabuur kugu soo qaadno, ku keenno, kugu celino gurigaaga. Ma jirtaa u malaynaya degmooyinka kale intaas qof samaynayo ama maamul samaynayo. Baabuurta diyaara inoo tahay, gurmadka degdegaa diyaar inoo yahay, goobihii dadkii aana taagnaan karin fadhigooda diyaar ay naga tahay. Keliya waxaa dhiman adi inaad soo baxdid, imaadid, isdiiwaan gelisid, qaadatid kaarkaada, insha Allah.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.